Shirka watalada golo iskaaladowka dowlad goboleeda xubno kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya geeka ka furmay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Walibana shirkaha u qayb galay madaxweyneyaalka dowlad goboleedka Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Jubbaland iyo wasiiradii iyo madaxa kale. Shirkun afraad ee lagu hadlay arrimo doorashooyinka, amniga, dhaqaalo, siyaasadda iyo federaalismka. Ka horeynta waliba shirka furay guddoomiyaha golo iskaaladowka dowlad goboleedada waana madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Dr. Abduli Mad Alyaw Gaasa.
Sidaas ayuu aada u mahadsan yihiin madaxweyneyaashu iyo tilmaamahoodii iyo aragtiyadooda aada ugu mahadsan yihiin. Intii xafladda soo qaban qaabisay, wasaaradda maaliyadda ugu horeyso iyo shaqaalihii madaxtooyada iyo guddiga qabanqaabadu, guddiga soo dhaweyntu, aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Kasoo qaybgalayaashuna idina aad baad u mahadsan tihiin. Uu miidiyaha runtii vibrantka aada u shaqeynaya ay kow ka yihiin. Marka sidaas ayuu shirkii afraad ee golaha iskaashiga dowlad goboleedyadu maanta ay bisha Octoobar ay tahay 21 uu si officiala uga furmay caasimadda Garowe ee Puntland. Aada iyo aad baad u mahadsan.
Dhinaca kale meelo ku hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan oo sheegay iyo ku hadlay arrimo ammaanka, federaalismka iyo la dagaalanka kooxda khawaarijiinta Al-Shabaab oo sheegay in Al-Shabaab ummado Soomaaliyeed nolol diidanta.
Amniga waa la sheegay oo marar badan aan ku celcelinay, Shabaab dhibaatooyin badan uu dalka ku hayaa. Marka waxaa noo muuqata in dowladda dhexe arrinta ayadaa aysan dhibaato badan ku haynin Shabaab in lala diriro. Haddii Shabaab lala diriro waayana, ummadda Soomaaliya dhibaatada kama baxayaan, jidadka waa ka gooyin, meel la maro male, waa la isku rafaadsinya. Marka saas darteed annaga waxaan leenahay Shabaabka lala diriro, sidii lagula dirirlaa taladeedana waa in la helaa. Marka CIC waxyaalaha ay ka tashan doonto in Shabaab sidii loola diriri lahaa ee ummadda looga qaban lahaa, maalin walba inay ishaligaan, naftoodana haligaan, ummaddana ay haligaan, wax la fiirsan karo oo runtii la ilaalin karo maaha. Waxaan rajaynaynaa caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed arrinta ayada ah inay fiiro ka yeeshaan oo runtii Shabaab lala diriro. Waa u mahadcelinaynaa walaalaheen AMISOM ee dhiigooda noo horeen. Bani aadamka wax hore ku sii waa la heli karaa, laakiin in dhiigku sii waa nin walaalka ah. Dhiigoodana siiyeen inaan annagana ka faa'iidaysano oo ciidamo dhisano oo horey u socono, iyagoo oo sharaf ku baxa, annagoo ciidamo leh, annagoo nabad leh ay ahayd. Muddo badan ay nagu qaadatay, ilaa hadda arrinteeda nooma suurtagelin, ayaguna weliga joogaana ma suuragelayso. Marka saas darteed waxaa loo baahan yahay arrinta ayadaa in go'aano laga yeesho, fikirna laga yeesho ummadda Soomaaliyeed sidii nabadeeda iyo dowladnimadeeda iyo sharafteeda kuwa dowladiidka oo duurka ku jiro ay iskaga qaban lahaayeen. Talooyinka loo baahan yahay oo CIC ay rabto inay ka qabatay ka mid tahay. Dhinaca kale, federaaleynta Soomaaliya federaal ay qaadatay, ninkii wax kale ku fekeraayo wakti kale laha gaarsiiyo. Soomaaliya federaal ay qaadatay, federaalkaasna horumarkiisa maanta waa u jeednaa, alxamdulilah. Weli siday ahaan jirtay siday maanta ay tahay waa loo jeedaa. Waxaana looga dayanayaa Puntland federaalka, runtii way ku horumareen, nabadna way ku heleen. Runtii waxaan rajaynaynaa maamulada kalena meesha ay Puntland gaartay inay gaaraan. Dowladda dhexe baawarkeeda lama diidana, baawarkeeda lama diidana, hogaaminteedana lama diidana, laakiin wixii aan qaadano sharciga inay nagu hogaamiso. Haddii ay diido wixii annaga aan qaadano sharciga ah oo constitutionkeena uu dhigayo, ummadda Soomaaliyeed ayadoo oo dagaalo sokeeye iyo qabiile iyo wax walba ay ku dagaalantay, wixii ay ku heshiisay ee hubka ku dhistay oo dowladdan maanta aan ku noolooneyno lagu soo dhisay, lagu soo heshiiyey inaan federaal qaadanay. Marka federaalku waa in la hormariyaa, dalkana saasuu ku horumarayaa, nabadana insha Allah sidaasaan ku gaari doonaa haddii Ilaahay oo gaarsiiyo. Dhinaca kale, doorashooyinka sanadkii hore oo ay maanta federaaleyntuba markaas uu maamulada markaa la wada dhisay, runtii waa la dhammaystiray, habaa la isku doorto lagu heshiiyey. Haddana hab lagu heshiiyey in la isku doorto bay noqon kartaa, laakiin qola shaati ayaga isku cabireen inay ayaga ay doorasho ku dhigaan siday rabaan ay u sameeyaan, Soomaali mana cuntumi doonto, mana suurogeli karto. Waa in wax laga heshiiyey.
Ay dadkoo dhan ay ka arkaan danta Soomaaliyeed, laakiin in qolo danteeda laga fiiriyo. Annaga waxaan leenahay ha laga heshiiyo, hana laga wada hadlo. Run waay, Baydhabo waa kaga hadalnay, mabaadi'an kaga hadalnay, laakiin tafaasiil hoos looma gelin. Tafaasiisha waxaa loo baahan yahay in inta la galo kadibna wixii lagu heshiiyo baarlamaanka Soomaaliyeed oo Soomaali dhan u dhantahay la geeyo, baarlamaanka inuu markaa ansixiyo ama wax ku daro ama wax ka dhimo ama uu diido ama u ogolaado. Laakiin lama dhihi karo in qolo seerarta u wadwado, lama qaadan karo. Marka annaga caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in ummadda Soomaaliyeed aanan dib loo celinin, ummadda Soomaaliyeed inay hore loo wado, dib u heshiisiintu la dhammaystiro, dagaalada oo kuwa dowladiidka ah si wadajira oo aan gacmaha layshaystan loo galo, dowladduna ay gacan ka dhiibto wax allaala wixii caalamka ka yimaado, wax kastoo yihiin logistica iyo saanad iyo wax kastoo yihiin ama dhaqaale in dalka loo qeybiyo. Laakiin haddii siyaasad loo isticmaalo, qolo say rabtay u maamusho, siyaasadooda way kula guuleysanayaan, dalkii dadkana waa ku lugo-ayaan. Sababtoo Soomaaliya waktigii ugu hub badnayd oo hub soo gaaro wa maantana aniga ciidamadeeda maamulan maalin walba rasaas la'aan baa loo dhibaateeya ama dhibaato ku gaarta. Marka in rasaasta la siyaasadeeyo ayagoo bakhaaro ku haystaan, annagana nagala dhigo kuwo aan shabaabka wala dirinaynin, shabaabka dhibaatadiisna annaga haystaa. Maalin walba hortanada wax lagu qarxiyaa, jididkaa naga xiran, dhibaatooyin badanaa ku jirna. Marka waxaan codsanaynaa in caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed ay fiiriyaan arrinta xaqiiqda la fiiriyo, intaa barbaganka la iska dhaafo, waxa xaqaa Soomaali xaqeeda iyo dareenkeeda in loo soo noqdo. Taasaan rajaynaynaa 2020. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya in hadda isla ogolaatay ay wax ku dhisato. Taas ayadaana Soomaaliya oo dhanaa laga rabaa, laakiin gaar ahaan in hay'adaha dastuuriga ah iyo maamulada iyo dowladdu inay wax isla gartaan, dadweynaha loo bandhigo. Waa mahadsantihiin, waxaan idin rajaynayaa guul, shirka waxaan u rajaynayaa guul. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Saas oo kale meelo ku hadlay madaxweynayaasha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaafa iyo weliba ay ku hadlayna faragelinta qaawan ee dowladda federaalka Soomaaliya ka dhex wada deegaanada Galmudug.
Xuquuq baa jirta markaa federaalismka xuquuqaa ka taratimaya. Federaalismku ma waxaa weye maanta waxaanu sheegnay CIC markii la asaasayay boqolkiiba intaas inaan annagu leenahay mas'uuliyadda shacabka ay nagu dhacayso. Dowladdana aan ka doonayno waanu ogolnahay mas'uuliyaddii, laakiin responsibilitygii hadday xukunkii qaadato bal mas'uuliyaadka na saaran intay wax ka dhaadhiciso. Ilaan waxaan leenahay annagu wax badan baa na saaran oo naga warsuuya. Maanta gaas dhulka u dhexeeya Gaalkacyo ilaa Boosaaso, Gaalkacyo waxay kala badhaa Muqdisho iyo Boosaaso, soo maa? Inta kale xeebta sii raacsanna iska daa. Dhulka intaa leeg xabadda ugaadhay joogta mas'uuliyaddeedu isagay saaranta. Haddaan xukunkii laga qaato la yidhaha mas'uuliya annaga kaa responsibility iyo mas'uuliyaadka shacabka ka saarana aan lala qaybsanin, waddanka xoolihiisiina system iyo gacantii uu ku dhaco, wax wada qaybsina una jirin, maxaa ka iman karaya? Su'aal weeye meesha taala. Waa in lagu dhaqmo marka oo la garan karayo waxa dadka ka dhexeeya waxa uu yahay, cid walba siday ku gaarayso. Maanta Caluula islaanta joogtahay gaas bay taqaanaa, ma taqaana Farmaajo. Xaqa ay leedahayna gaas bay ka rabtaa, iskuulka iyo caafimaadka iyo waxa ay rabto. Maanta waxay ka raadinaysaa Puntland bay soo fiirinaysaa iyo Garowe, Muqdisho waxba kalama jiraan.
Waxaan aada iyo aada u soo dhaweynayaa oo aan jeclaan lahaa in golaha iskaashigu uu samaysto ciidamo u gaara inuu samaysto. Dowladda hadda dhisan ma shaqaynayso, mana shaqayn karto. Hadda si u soo koobnaanayo u soo koobayay jidkii Maka Mukarama wuxuu marayaa sayidkii maraya sayidkii bila Soomaaliya keliya, intii kale farahay ka baxday. Canshuurta shabaabka waxay canshuurta ka qaadaan hotel Maka Mukarama iyo Bakaaraha iyo Xamarweyne, intaba canshuurta waxa ka qaata shabaab. Baabuur bullet proof in lagu mara maayo, wax kale laguma mari karo. Marka haddii Xamar sidaa ku sii soconayso, wallaanay ku sii soconayn. Waxaan u sheegayaa oo jeclahay inaan fariin u dhiibo madaxda federaalka: haddii gobolladu gubtaan, gaar ahaan Galmudug gubato, wallaan Xamar nabad ahaanayn, deganaanayn. Inaan ku talagala.
Ka wada taladowka golo iskaaladowka dowlad goboleeda xubno ku ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo geedkasta rasmi anton ka furmi hoolka wasaaradda Maaliyadda ee dowlad goboleedka Puntland. Shirkiya wayba soo doonay muddo ilaa iyo 3 ilaa maalmood soonlan ku hadal doona arrimo siyaasadda, amniga, dhaqaalo iyo federalismka. Faysal Dhaawsan, KGS TV, magaalada Garowe.